Okay, ammaan hala siiyo Istaahil, halaga leexda, hala reeb.
Okay, Hal mar Yusuf inaa yaray Istaahil markay xanaaqsaneen maalinta dhoweyd, anigu waa dareemay qof nool inuu ku dhex jiro, sababta waa dareemay anu dadkan macnaha qalbadu jabanta ma mogta. Waa fakeray, keligii baa meel fadhiistay. Istaahil saa ma ahaan jirin, maxaa dhacay? Waa dareemay qof nool inuu ku jiro, marka qof kale inuu dhibaayo oo qof kale ay sido waa dareemay. Hadda maanta waa tan jawi degan waaye, macnaha qofkii toos buu yimi, macnaha waa yimi, qofkii baa yimi. Marka dadka ma fahmayaan.
Calaamada xataa
Isdejiya waa diideen toos.
Calaamadiisa xataa kuleel waa inuu kuleel kugu shidnaa, ma ogeeda oo waa kuleela ahaaye.
Ilaa hadda Kuleela igu shidan.
Waa huraa aa dhehaysa, moogtahay. Calaamada waa uurka, waa taas waaye, wallahi maasha Allah.
Sax.
Adkee isha Ilaaha kaa qabto. Ilaahay intaas haysanin Ilaaha siiyo, Ilaaha bixiyo uudka.
Amiin, Ilaah siiyo.
Yaa Ilaaha bixiyo, usoo duceeya walaashiina, ma fahanteen? Cunugaa hortunaan waa soo wada dhaweynayna anaga dhan, maasha Allah.
Maama, ani maa ku dhalay.
Markuu cunuga banaanka imaado waxaa ka baqa sababta. Insha Allah.
Manaale sababtuu fuul u yahay, Manaale sababtuu fuul u yahay Istaahil u sheegay. Istaahilay sababtay labada xariiqjin fuul u tahay aa kaa daba keenayaa. Number one, first markii aa ka qubaysatay ayaa rajeynaya cunugaas inuu calool galay. Ilmaha inta badan waxay fuul u noqdaan gabadha markay first ilmaha u calool galaan, yee fuul bay noqdaan. Markuu soo socdo, yani ilmaha laga qaadana fuul ay noqdaan. Doo labada dhinacba saasay fuul u noqdaan. So marka wax walba waa ku hambalyeynaya.
War hadda Abril bisha hadda dhamaaysa, hadda May way cusubtee. Dhiig waa igu dhacay, sagaalku waa igu dhacay.
Haa.
Hadda sagaalki kale Mayna lama gaarin, 4 beri waxaa iga dhiman 5 beri. Maanta ista dhaha marta ista baar naasa bararte, naasaha aad iyo xanuuno ista baara isdhahay, mindhicirtan wax yar ay titaamaayo. 2 week camal waaday meesha, 2 weegaaba ku qorneedbo teedkaan hadda markaan
Istaahiley, markuu cunuga abuurmo dhiig yaroo waxaa imaado oo pinky ah imaado, kaas ma arkino?
Binti bintiya sadaab isku inaa isku arkaa buu malaynaa maantada.
Haa, kaadiduu soo raaca, ma badno.
Alla hooyo, ayaanta maanta ayaantana artay.
Waxaa xataa laga yaabaa, ma ogtahay, Istaahiley, haddii dhiiga yar wax ka imaanayo inay mataano ay yihiin. Ani mataanaha uurkoos markaa lahay dhiig yaroo khafiif ay imaa jiray.
Maya, dhiigga waa markuu abuurmo, waa ukunta markay spermka la kulanto uu cunuga abuurmo aa dhiiggaas imaanayo. Micnaheedu waxaa waaye successful waaye uurkaas inuu abuurme, waa successful oo noqday yani.
Anaa Successful Bluetooth is connected yaa laga wadaa Bluetooth is connected toos toos.
Teeda kalena aaya hadda haboodboodin yahay. Aaya fiir, haboodboodin, wax culeys ha qaadin, ma fahme? Daktarka haddaa u tagtid, ma arkino, waxaa dhehaysaa haddii saxrada ay adagto oo kaleento, waxaa dhehaysaa saxrada iyo jilciyaa dhehaysaa. Marka isriixitaanka saa'idka, ma arkino, ilmaha baby markuu yaryahay ma fiicno, ma fahante? Is ilaali. Ah, Ilaahay ha kuu adkeeyo. Ay macaan, Alla saa u faraxsanayo, Ilaahay.
Jilcinaa cab furuudo caloosha jilcinaa iska cab adan fahantay. Doctoorka ii qor ku dheh, waxaa jiro naagaha uurka markay leeyihin kiniiniyaalaa la siiyaa, kiniiniyaashaas ii qor ku dheh, subax kasta cab, ma fahantay? Insha Allah Ilaahay nabad buu kala keeno saaxiiba, kuu faraxsanahay.
Haa, prenatalsaa la dhahaa, prenatalska hadday qaadato wuu caawinaa.
Pregnancy yaa qaata dadka uurka leh.
Istaahilay, ma maqlaysaa? No, dadka horta maxaa ka qaldan commentiga jooga? Aniga keliya yubos ma meesha xiliya rag ma saara. Yubos nin maaha, ninkaa kale nin maaha. Wareertada kale anagu dheman baa la joognaayo, u hambalyeynanaya nicda nagala taga.
Yubos ma hadlehe.
Bos ma hadasho saaxiib. Dadkan qalbada wada joogan soo deg bay kuleeyihin. Hooyadiina alla ku yaal, xaggee aadna? Istaahil baa la joognaabe oo faraxsannahay, dumaashii baa la joogaa.
Adeera, adeer iyo adeer iyo
Ninkan walaalkay.
Ama waa ka tagaa hal mar, hal mar, hal mar, walaashii ma la hadli karaa?
Wiil yar adeer waa la joogaa.
Yubos walaala Daadne waa ku dejiya dee mahadashi.
Cunuga adeerka u hambalyeynaysaa.
Maya. Maya, cunug yar oo adeer u
Nin wax barta wiilkan dee adeer u yahay dee cunugtu dee waa cunug daarooda dee maxaa.
Dee alla yacisa, cunuga adeerku ah baa la joogaa.
Awo, hal mar waa tagaya yu nin wax barto, hal mar, hal mar.
Wixii daarooda soo saara maanta soo fuulaan meesha wixii daarooda.
Aad iyo aad.
Fiiri, hal mar.
Maasha Allah, wixii daarood ee soo koraya, maasha Allah.
Daarood hee, hambalyada a laga arko, anaka Hawiyena waa ku xigsanaynaa, ma fahanteen? Hambalyada giftiga a aragno.
Weliba daarooda oo dhan maahana, ma jeerteen bas.
Haa, majeerteen iskala
Anigana
MJ aa soo qabsaday.
bixiya. Dumaashiyaal, aniga xataa dumaashiyaashay baa tihiin, iskala bixiya.
Sheega anaga habaryaal baa nana, inagan eedaadiyaalaa tihiin. MJ, soo dhawaada.
Abaayo mooha aawo, mooha xaaji aawo walaalo.
Already habaryaal hadaana farxadeena waa muujinaba.
Sii ka fiiri qalbi.
Istiga aawahe, ma ujeediye moo xaaji, walaahi ma ujeedo.
Suu ku jira?
Ma ujeedo.
Fiiri, cunugan waa cunuga Istaahil, cunuga Istaahil oo macaan.
Ow, hal mar isu, waxay leeyihiin soo deg bay leeyihiin.
Maasha Allah, Istaahil waa kaasaa. Istaahile, hooyo, hooyana iyadoo yara ayay ka dhigaysaa, maasha Allah.
Fiiri, hal mar, cunuga Istaahil horta, Istaahil aan kaga waramaa. Istaahil waa majaajiliiste, waa naag talent leh, waa qof qalbi wanaagsan, waa boqorad, waa kuwiin.
Gaxnuug soo qabo, gaxnuug soo qabo, Istaahil.
Meesha talentiga leeda cid TikTok joogta oo talentigeedana ma lahan oo Soomaali fahansan. Waryaa, TikTok dadka jooga, kuwa daawado, annaga dhan wada dhakhtar Xabeeb aan ka dhimaanay. Istaahilna dhakhtar bay noo tahay. Meesha waana mawaalisaa, qosolkay naga dhamaysa, stress free, farxaday nagu soo saa'idisaa. Maalintay faraxsanta waa inaan farxaddeeda ka qayb qaadanaa. Cunugeedana waa cunugii ugu horreeyey ee mideeyey Hawiye iyo Daarood, D5 iyo Hawiye, Soomaali wixii israaciyey waa cunug Istaahil, waa Rashka iyo Istaahil. Cunugooduna waa nin D5 oo hooyadiisna Hawiye tahay. Soo marka caawa farxadda hala wada dareemo, waxa dhan farxadda wada fasaxa macalaa shayda.
Weliba Hawiye.
Aayo, waxaan ku weydiinaa, cunuga hadda ka hor aa dhashay, caadi maa u dhashay mise wuu halaabay?
Aniga wuu iga halaabay cunugteydii hore.
Okay, aayo, fadhiga badanna iska ilaali markaa xoogaa fadhidada iskala bixi.
Ay markaas waa dhacay macaan, waa dhacay.
Ma dhacde? Haa, waa dhacda miya?
Waa dhacay. Dhulkaa ku dhacay.
Okay, aayo, is ilaali haddeertaane.
Istaahil, waxaa soo qabataa gaxnuug soo qabo, gaxnuug yarkay ugu qorantaa soo qabo, ma jirtan wey, soo qabo.
Maasha
Gaxnuug baa ugu qoran.
Haya,
Ciyaara kan dadkan qalbadaa jaban 13-kan ku xilay soo deg. Ilma aan adeer u ahay baa la joogaa, intuu ilmuhu dhalanayo waa la joogayaa, dimaashadii baa la joogaa, baastarin baastarin dhashay baa tihiin, hoos jooga aanu hambaliyano. Ilmaha adeerka waxaa xaggee uga tagaa? Meel lagu kala tagaa? Ilma aan adeer u ahay meesha ku ilaashanaya.
Insha Allah.
Iska baxa.
Istaahile markaa eed gaartid Xalfada kuu sameynaynaa, giftiyaala lasoo dhiibaa insha Allah cunugaan, maasha
Baxa. Baastarin yahay.
Eid maxaa la dhahaa?
Allah. Ya.
Ah.
Eid maxaa la dhahaa?
8 bilood.
Soo qabo waraa, ma joogtaa?
8 markaa gaartid Baby shower aa lagu sameynaa.
Baby shower
insha Allah.
Waan salaamaya dumaashi Deman Lula, muxuu ahaa Istaahil. Dee horta hambalyaan leeyahay, wiilkan waa suganay waqti dheer. Wiilkan waxaa loo bixinayaa Mideeye, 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 ma fahamtay?
Wiil iyo gabar wuxuu yahay ma odnaa marta annaga hadda.
Wale
Wuxuu yahay ma ogin dee, wiil iyo gabar wuxuu yahay annaga ma ogin dee.
Labadaba waa wiil iyo gabar isla socdo waaye.
Hadduu gabar noqdo tawar, gabar hadday noqoto tawar.
Maya, gabar maasha
Gabar gacalley waaye be, gabar gacalley waaye, yaa heli karo.
Haa, gabar bay noqon kartaa, wiil bay noqon kartaa.
Ilaah wax caafimaad qabo.
Dee Ilaahay baa hayo ilmaha.
Ilaah ku siiyo maanta.
Haa dee.
Wiil iyo gabarba jooska annaga malihi, Ilaah ilma caafimaad qabaa ku siiyo.
Haa.
Aamiin, aamiin. Muhiimadda waa ilma caafimaad qabo.
Maasha Allah, tabaarak.
Waxay taa dhakhtartaa fiirin karo ilmaha markay 5 bilood noqdaan baa la ogaan karaa.
Aa la ogaanaa.
Wax kastoo lagu sheegaa.
Sax. Beentaa Sax waaye, sax.
Hadduu cunuga jiran yahay xataa waa lagu sheegay, hadduu fiican wax kastoo ku sheegayaanbo yaalada wax ku jecla markuu saas adiga uur ku yeelito, wax kastoo la soconayaan every week, adiga every 3 weeks hadda
Soomaaliya 11 qofaa ku saarantihiine, bal maasha Allah u dhaha, bal biliis maasha Allah u dhaha gabadha biliis.
Maasha Allah kasoo dhigay.
Haa, commentika dhan biliis maasha Allah tabaarak ka dhiga, biliis, biliis. Wallahi bilaa talaa barkee, wallahi Istaahil aaday u ilmo jeceshahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarak u dhaha, waayo indhaha bini aadinka caadi ma ah, waa ogtihiin dhagaxay jijibiyaan. Haa, asxaabteedaa tihiin, way idinla wadaagtay, maasha Allah u dhaha.
Anigana ducada sixirta aqrisaa isug maama. Allahuma ruddu sixrihim calayhim yaa xayu yaa qayuum, because ilmaha dadkan dad badanaa haddii daawaday, dad badanaa muud ku jiro dere waxbay aqraayaan, ma ogi. Marta sug bal, waa iyo iga soo dhicine. Allah, cunug horaa iga soo dhacay, cunuga inuu iga soo dhaca ma rabo, inaan ku agtaadaa rabaa. Waxyaale culays ma qaadaayi, buuqa ma badsanaayi.
Dumaashi, ma
Waxaan rabaa inaan tartiib, haddaa xataa shaqo xataa haddaa bilaaba, haddaa iskuul aada xataa tartiib, yacni waa ilaalina, ma fahmaysaa? Waa ilaalina ilmaha bibiga in la ilaaliyo u baahan yahay, waa ilaalina. Allahu marta ducaa akhrisanayaa: Allahuma rudda sixrihim calayhim ya xayu laa qayuum. Allahu haade yes, dadka qosqosla maxay ku qosqoslayaan walaalayaal? Ana ducaa akhrisanaya way.
Akhriso, akhriso, ducada akhriso, waa fiicanteed.
Ilmaha Ilaahay baa isiiya dee. Cunug saqiir waa maanta, cunugaa saqiirta maanta inaad dilo uma qalanyo. Ilmo yaroo bibi waaye. Anaa maanta haddaa wax ku dhufto ama calooshaasoo ku jira aan dhibaateeyo, dee aakhira waa lay haystaa, naf dhanaan jaray.
Sax.
Marka waa bibi Ilaahay baa isiiya dee, marta ma rabi inaan Dhibaateeyo.
Okay, istaahil waa ducaynaya.
Qur-aan baa aqrisanayaa dadkan sixirkooda sudbal dad badanaa muud ku jire inaan magaca sheega ma rabo, laakiin اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم.
Aamiin. Amiin.
اللهم رد سحرهم عليهم يا حي يا قيوم. Hooyo soo dhalo, hooyo soo dhalo, adduunka ima soo dhalo hooyo.
Maasha Allah.
Ilaaha ahaayo. Waxaa aniga cuno aba aamusna hooyo, waxaa aniga cunaa ila cunaysaa, arsaaqada Ilaahay baa haayo hooyo. Anigaba hadda maanta waa noolahay, adna waa ila noolaanaysaa. Hooyo soo dhalo, war beebiga arsaaqadiisa Ilaahay baa haayo.
Fiiri, soo dhalo hooyo, hees ma kuu dara? Ani waa kaasii tagaa dhowr hees.
Maya, Yaasiinka akrinaya mawka ukaadi. Maya, Yaasiinka, Yaasiinka. Maya, waxaan akrinaya Yaasiinka akrinaya.
May horta kala hela, kala hela horta. Raaqiyo naga daa heesaha.
Caadi u fadhiiso dhabarkaaga maaragta.
Raaqiyo, heesaha naga daawo horta hal
Maya, Yaasiinkaan akrin lahaa.
Hal maalin sug, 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 anigu waa ducaynayna hal horta.
Wax saaro istaahil lugaha.
Abbaay manaa sug horta waa.